Celinaynaa guddiyadii labada beelood ee Garxajis iyo Habar Jeclo oo halkan muddo badan u fadhiyey, u dadaalay, u dacsay, u dib jiray, danahoodii u lumiyey sidii Ceelafweyn ay nabad u heli lahayd. Waa u mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ee xukuumadda ka socday, iyo maaragtay madaxweynaha qaranka oo wakiil kaga ahaa sidii Ceelafweyn nabad loogu heli lahaana waxa weeyaan halkan muddo dheer u fadhiyey. Waxaanu kaloo uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, in uu maaragtay maalintii dhaweyd markii nabaddii ay xidhantay uu waxa weeyaan shir saxaafadeed u gaara degmada Ceelafweyn arrintaa nabadeynta uu ka hadlay, mashaariic taabagala in laga fulin doono Ceelafweynna uu maaragtay noo ballan qaaday. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Waxayna tusinaysaa sida aad u danaynayso degmada Ceelafweyn iyo bulshada ku noolay inay nabad helaan oo horumar helaan. Sida aad u danaynaysa ay kaaga go-an tahay adiyo xukuumaddaadaba ayayna tusinaysaa. Annaguna waa kaaga mahad celinay, waanuna kaa guddoonay. Madaxweyne ku-xigeenka qarankana runtii isagana waa u mahad celinaynaa siduu uga shaqeeyey arrintii qaramaynta iyo arrintii nabadeynta labadaba. Mahadalla dabadeed, waxaanu sidoo kale bogaadinaynaa, u mahad celinaynaa labada beelood ee walaala ay halkan shaqaaqadu ku dhex martay oo aqbalay go'aankii ay guddidu soo saareen, aqbalay, dadka hortiisiina ka aqbalay, oo labada boqor iyo labada jiif ay maaragtay aqbalaadda ay u qaadeen. Iyagana waa u mahad celinayna. Waxaan leenahay sidaa u qaadateen u fuliya, gacmahana aynu isu qabsanno sidii aynu maaragtay arrintaa go'aamadaasina ay u fuli lahaayeen, nabaddana aynu u daadejin lahayn, ciddii shaqaaqo iyo shar loo wadana aynu inagoo isku dhan aynu maaragtay isaga qaban lahayn. Tan kale, xildhibaanadu arrimaha ay ka hadleen sida inamada ciidamada ee la qarameeyey, waxaan leenahay inamada ciidanka ee la qarameeyey shaqaa loo dirsaday, dowladdu shaqa ay u dirsatay. Shaqadii ay dowladdu u dirtay ha qabtaan, shaqadii ay dowladdu u dirtay ha qabtaan. Nin aan dan lahayna yaanu nagu soo noqonin. Arrintaa taliyayaasha waanu ka codsanaynaa in maaragtay Ceelafweyn dhallinyarada laga qarameeyey ay maaragtay il gaara ku eegaanoo ninkii aan duruufila soo gudboonaan mooye ninkii kale uu shaqadiisii haysto, xeradiisii joogo. Laakiinse aanay dhicin inaan ciidanka qaranka ka tirsan oo intuu halkan diras iyo qori soo qaata magaalada noo dhex marmara oo sabab alaalay sabab magaalada u joogaana aanay jirin. Taasina aanay dhicin. Annagana waxa weeyaan tallaabaanu ka qaadana ciddii aanu aragno. Waxa weeyaan booliska degmada joogaana runtii way ku amran yihiin inaan boolis mooyaane cid kale aanay la dhex marin qori magaalada. Taasna intaasaan ka gaadhayaa. Tan kale, golaha deegaanka degmada Ceelafweyn waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan wacyigelinta iyo daadejinta nabadda. Waxay qayb ka noqon doonaan waayeelka u baxaya goobaha miyiga iyo tuulooyinka ee wacyigelinaya bulshada, ku wacyigelinaya, go'aamadana runtii u akhri doona. Sidoo kale waxay qayb ka qaadanayaan wacyigelinta magaalada dhexdeeda. Arrimahaasoo dhan way diyaarsan yihiin, golona waa isla qaatay. Intaas marka laga tago, runtii waxa weeyaan cid kasta oo ka shaqaysay oo hirgelisay oo cod u tidhi oo maaragtay wakti ku bixisay oo cuud ku bixisay in ay Ceelafweyn nabad hesho, waanu mahad celinayna. Ilahina waxaan ka baryayna inaan nagu soo noqon. Bulshada heer Ceelafweyn waxaan leenahay waxaynoo ballanaa inaynu go'aamadana sidooda u fulino, maantana aynu horumarka degmada aynu gacmaha isu qabsanno iyo sidii aynu mashaariicda dowladdu inoola diyaar tahay aynu u raadsanno. Mar walbana maanta dhagaha xukuumadda way inoo furan yihiin. Waxay heer Ceelafweyn oo inoogaga xidhan tahay keliya inaynu nabadda qaadano, daadejinno. Taasina waa danteenna. Danteenna maanta waa laynala wadaa, inaguna aynu garanno. Taasna heer Ceelafweyn baan leeyahay oo nabadda aynu ka wada shaqayno. Wixii ina dhaafay iyo wixii inagu dhacay iyo wixii inagu kala dhintay midna iyo inaan dib u eegin, aynu samirno. Maanta inta nool aynu u talinno, horumarkeena aynu ka fikirno, nolosha Ceelafweyn aynu ka fikirno, mustaqbalka Ceelafweyn aynu ka fikirno, aynu hore u soconno. Ceelafweynna sidii ay ahaan jirtay iyo si ka wanaagsan aynu u horseedno ayaan leeyahay bulshada reer Ceelafweyn. Waxaan kaloo leeyahay waxaa inagu soo dhow maalintii, waxa weeye maalin qaran baa inagu soo dhow, 18-kii May baa inagu soo dhow. Maalintaan aynu u diyaar garowno si isdhexgal leh, qalbi wanaag leh, midnimo leh, wadajir leh aynu maalintaa ugu dabaaldegno inagoo reer Ceelafweyna, oo shaariciyada magaalada aynu camirno, oo goobta xafladdu ka dhacayso aynu camirno, oo ha loo diyaargaroobo maalintaasaan leeyahay.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.